Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Hadduu Allaha awooda la inoo qadaro, qodobada daawan doontaana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halka ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga. Duqeymo cusub oo xalay mar kale ka dhacay dhowr saldhig oo argagixisadu ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Shirweynaha dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka oo u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Akhbaraadka caalamka aan idin haynana waxaa ka mid ah dagaal cusub oo mar kale ka qarxay magaalada Xudeyda ee dalka Yemenka oo u dhexeeya dowladda Yemen oo kaashanaysa isbahaysiga dalalka Carabeed iyo maleeshiyada Xuutiyiinta. Mar kale barqa wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halka ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga. Cabdilaahi Taajirow ayaa warkan inoo soo diray.
Booqashada rasmiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku joogayo wadankan ayaa waxa ay qaadan doontaa muddo 3 maalmooda, iyadoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamo la qaadan doono madaxda dalkani oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha wadankani Giuseppe Conte iyo weliba madaxweynaha wadankani Sergio Mattarella. Madaxda ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka jawaabayay casumaad rasmi ah uu u diray ra-iisul wasaaraha wadankani, ayadoo inta uu joogo madaxweynaha wadankan Talyaanigana uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo SNTV la hadlaya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sidoo kale booqashadan uu madaxweynaha saddexdan maalmood uu ku joogi doono wadankani.
Madaxweynaha booqashadiisa saddexda beriah oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4ta galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 1:15 uu qado la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4ta galabnimo isla maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhaweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga, gabadha la yidhaahdo Maria Elisabetta. Isla galabta maalintaas bisha 22-ka tahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose Mudane Roberto Fico, halkaas oo madaxweynuhu uu kusoo gabagabayn doono booqashadiisa rasmiga ah saddexda maalmood qaadan doonta insha Allahu ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Ujeedada rasmiga ah ee booqashada madaxweynuhu waxaa weeye madaxweynaha oo ka jawaabayay martiqaad uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, taasoo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya taariikhiga ah oo kor loo qaado waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada labada dal iyo labada dad, Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, wadanka Talyaaniga.
Duqeymo cusub ayaa xalay mar kale waxa ay ka dhaceen dhowr saldhig oo maleeshiyada argagixisadu ay ku lahaayeen tuulooyin hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana soo gaaray khasaare lixaad leh maleeshiyada. Shalay galab ayaa diyaarado dagaal waxa ay duqeeyeen deegaanka Cadaadley oo u dhexeeya magaalooyinka Camaara iyo Xaradheere, halka oo gaadiid loogu gubay argagixisada. Xalay saqdii dhexe ayaa mar kale ciidamada xoogga waxa ay beegsadeen argagixisada deegaanada Kuluc iyo miyiga magaalada Caad, halka ay ku dhinteen maleeshiya fara badan oo dagaalamayay, laguna burburiyey gaadiid iyo saanad dagaal. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey gubashada gaadiidka iyo in ay kooxdu ku kala firxatay miyiga Ceelhuur ilaa Xaradheere, iyaga oo labalabo u socda si ay uga cararaan duqeyntu inay haleesho iyaga oo wada jooga. Waxayna isticmaalayeen lugahooda kadib markii gaadiidka ay wateen ay ka gubeen ciidamada xooga dalka. Shirweynaha dhaqaalaha dalka oo u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana lagu gaaray heshiisyo ku aadan kobaca dhaqaalaha dalka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waxaa inta badan labadii maalmood ee halkan ay ku wada shirsanaayeen ganacsatada iyo dowladdu waxa ay ka wada hadleen caqabadaha taagan, sida looga gudbi karo iyo sida kobaca dhaqaalaha dalka si wada jira sida looga qayb qaadan karo. Waxaa halkan goobjoog ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhinacyada badan oo intooda badan kaga hadlayay sida ay dowladda iyo ganacsatada la isugu soo dhoweyn lahaa.
Looga hadlayay sidii ganacsiga Soomaaliya loo horumarin lahaa iyo sidii Soomaaliya loogu soo jiidi lahaa maalgashi ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, iyo dabcan maalgashadayaasha ama maalqabeennada caalamka, sidii loogu sahli lahaa inay Soomaaliya maalgashadaan si ay nolosha bulshada Soomaaliya isu beddesho oo shaqo la'aanta dalka ka jirta looga baxo. Sidaad arkayseen ilaa shalayto waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oon u kala hadhin halkan lagu soo bandhigay sidii qodobada aan sheegay loogu samayn lahaa qorshe. Dowladda nabad iyo nolol iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed dowladda waad arkaysaan, mas-uuliyaddeedu ma aha oo keliya inay dhisto hay-adaha dowladda, mas-uuliyaddeeda waxa weeye inay dhisto hay-adaha Soomaaliyeed ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Dhinaca kale, halkan guddoomiyaha rugta ganacsatada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya waxa ay ku kala siixdeen heshiiskii saddexaad oo looga hadlayo guulaha la gaaray barnaamijkan ama horumarka laga sameeyey madasha wadahadalka ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya ee afka qalaad lagu yidhaaho public private dialogue. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo halkan ka hadlay waxa uu qeexay muhiimadda iyo guulaha la gaaray heshiiskan.
Waxaa kaloo farxad ah inaan maanta qaybtii saddexaad aan u gudbayno. Horaa waxaa loogu soo seexay London, mar kale waxaan ku seexaynaa Bruxelles. Maanta waxaa alxamdulilah ah inaanan dibad u aadin qaybtii saddexaad oo aan ku saxiixayno dalkeena hooyo, oo aan halkan ay Muqdisho ay noo noqotay maanta in boqolaal ganacsataa ay kasoo qayb gasho wadahadalkaas iyo saxiixaas, ayadoo awal aan ku tegi jirnay 20, 30 qof aan ku tegi jirnay, laakiin maanta ay farxad tahay ayna qaybta ugu dambeysay in la saangareeyo oo ah ina lagu daray agrobusinesskii, lagu daray BBD da oo hadda wadahadalka uu bilaaban doono.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha waaweyn ee dowladdu ay ka gaartay dhinaca isku soo dhawaanshaha ganacsatada iyo horumarka uu leeyahay barnaamijkan ama madashan wadahadalka ay dowladda iyo ganacsatadu ay ku wada hadlayaan.
Dariiq aanu ku soconno oo ku xisaabtannaanu saxeexnay oo sanadkiiba laba jeer la qiimayn doono waxyaalaha aan progresska aan gaadhnay. Sida qorshaysan ee heshiiskaan saxiixna ku jira, bisha Juun ayaanu mar labaad dib u qiimayn doonaa waxqabadkayaga iyo waxyaalaha halka kaga heshiinay waxaa nooga qabsoomay. Haddana sanadka dhammaadkiisa marka uu dhammaado 2019, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu haddana mar labaad xisaabin doonaa wixii noo qabsoomay.
Waa markii ugu horreysay 28 sano kadib ganacsatada iyo dowladdu ay wada hadlaan, kaas oo ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo kobiciisa iyo sidii fursadaha ku dulduugan madashan oo ah maalgashayaal caalami ah oo shirkan ka qayb galay in ay fursad u helaan sidii waddankeenna maalgashi ay kaga samaysan lahaayeen. Waa tallaabooyin waaweyn. Madashan waxa ay qeexi doontaa in sanad walba sidan oo kale ay u wada kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada, ay ka wada hadlaan horumarada iyo ganacsiga dalka heerka uu marayo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Federaalka ayaa waxa ay daahfurtay ololo ariga looga talaalayo cudurada jadeecada iyo furuqa. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ujeedkeedu ahaa daahfurka mashruuca talaalka ariga ee cudurrada jadeecada iyo furuqa si looga hortago xanuunada. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, agaasimaha guud ee wasaaradda, madax ka socotay hay-adda FAO, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo martisharaf kale ayaana ka qayb galay kulankan oo aad loogu gorfeeyey muhiimadda uu talaalku u leeyahay xoolaha, gaar ahaan ariga. Doctoresa Nuurta Sheekh Maxamuud oo ku hadashay magaca dhakhaatiirta iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xoolaha ayaa sharaxday muhiimadda uu talaalka leeyahay iyo muddada uu socon doono.
Talaalka sidiisaba waqti go-an ayuu leeyahay. Midka hadda biri noo bilaabanayo oo maanta lagu dhawaaqayo 2 bilood oo xiriira ayuu soconayaa. Sanadkiina marka ugu badan laba jeer ayaa la sameeyaa, marna hal mar ayaa la sameeyaa. Waxaa inta raaco labadan cudur asigana BBR oo asigana sanadkii mar la sameeyo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, takhaatiirta xirfadleyda ee gobollada jooga. Waxaana laga fulinayaa hadda tallaalkan maanta la daahfurayo 11 gobol oo ka mida dalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Cumar Nuur ayaa sheegay inay farxad u tahay inay sanadkii labaad daahfuraan talaalka xoolaha si loo helo xoolo caafimaad qaba oo lagu nacfiyo.
Runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa farxad weynay u tahay sanadkan markii labaad inay daahfurto talaalka oo ah cudurro kala duwan. Markii hore CCBB ayuu ahaa, haddana BBR, jadeecada iyo furuqa ayaan maantana u goobjoognaa. Marka wasaaradda waxay ka mid tahay dadaalada wasaaradda ee waddo ee xooga ku saareyso inay badbaadiso xoolaha dalka.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo kulanka soo xiray ayaa tilmaamay inay ahmiyad weyn siinayaan sidii loo horumarin lahaa xoolaha oo ay dadka Soomaaliyeed aad ugu tiirsan yihiin.
Xukuumaddan federaalka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda, waxay ahmiyad siinaysaa sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliyeed. Taasna waxay ka mid tahay sidii loo dhiirigelin lahaa loogana shaqayn lahaa caafimaadka. Maanta waxaan daahfuraynaa waddanka Soomaaliya oo dhan in laga wada bilaabo sanadkii laba jeer, waa markii labaad, ilaa iyo 14 milyan oo xoolo Soomaali ah in laga wada tilaalo oo marka caafimaadkooda sanadkiina ilaa 28 milyan ayaa la tilaalaa. Taasna waxay kordhinaysaa ahmiyadda ay xukuumadda siinayso maaragtay caafimaadka xoolaha iyo horumarintooda.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkiiba laba jeer fulisa talaalka caafimaad qabka xoolaha, waxaana sanadkan la rajaynayaa in xanuunada jadeecada iyo furaqa laga talaalo in ka badan 28 milyan oo ari ah oo ku dhaqan guud ahaan dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax ka socota hay-adda UNDP ayaa ka qayb galay bandhig mashaariic uu fuliyey gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu qabtay. Muxdiin Macalin Cabdulle ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Mashruuca ay maalgelinaysa UNDP ayaa ka kooban saddex qaybood oo kala ah nalaynta wadooyinka, qalab loogu talagalay sifaynta bullaacadaha iyo shaqaalaysiinta 1000 dhalinyaro ah oo laga kala keenayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu daafurayay mashruucan oo lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socota UNDP iyo qaar ka mid a dhalinyarada. Madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya George Conway ayaa muujiyey in maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeeyeen mashaariic badan oo lagu guulaystay.
Having said that, this is not a donor project. This is a project of the municipality of Mogadishu, by the municipality and for the people of Mogadishu.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ka hadlay munaasabadda ayaa muujiyay ahmiyadda uu leeyahay mashruucan.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu halkan kusoo bandhigay saddex mashruuc oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabno inaan uga mahadcelinno cid kasta oo kaalin ka geysatay, kuwaasoo ah kunkii dhallinyarada shaqo abuurka loo sameeyey iyo howlihii muhiimka ahaa ay maamulka gobolka iyo magaaladan Muqdishoba ka qabteen oo dhan walba isugu jirtay, ha noqoto dhanka nadaafadda, dhanka dariseynta iyo dhanka gargaarka iyo ka warqabka bulshadaba. Sidoo kale mashruuc kale wuxuu ahaa oo halkan laydinku soo bandhigay oo aan soo gebagabaynay isna nalalka cadceedda Labada wado muhiimka ah ee wadnaha iyo jidka soddonka oo ayagana la dhammaystiray, oo hadda aad arkaysaan inay habeenkii aad iyo aad u ifayaan, oo iyadana ku timid juhdi iyo wada shaqayn maamulka iyo hay-adihii naga taageeray iyo shacabka gobolka Banaadirba. Iyo ugu dambeyntii mashruuc kale oo ah ood arki doontaan laba baabuuro booyada ah oo dhibka nagu hayso biyaha la dhuuqayo iyo laba cagafcagafoo yar ayagana nadaafadda looga qayb qaadan karo. Dhammaantoodna waxay ku timid wada shaqaynta dhow ee kala dhexaysa hay-adda UNDP iyo maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale cid allaale ciddii kaalinta ka geysatay.
Muxidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay kormeer howleed ugu tageen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan laga saaray argagixisada. Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya. Wali warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dagaal cusub ayaa waxa uu mar kale ka qarxay magaalada Xudayda ee dalka Yemen, ka oo u dhexeeya ciidamada dalka Yemen oo taageero ka helaya isbahaysiga dalalka Carabta iyo maleeshiyada Xuutiyiinta oo iyagana taageero ka hela dalka Iiraan. Diyaarada dagaal ayaa duqeeyay fariisimo ciidamada Xuutiyiinta ku lahaayeen magaalada istaraatiijiga ee koonfurta dalka Yemen, halka Xuutiyiintu ay gantaalo ugu jawaabeen weerarka xagga cirka ahaa. Maalin ka hor, Maxamed Cali Xuuti, hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay hakiyeen dagaalka si wadaxaajoodka loo dhiirigeliyo, balse dagaalkan cusub ayaa waxa uu dhabarjab u noqon karaa shirka nabadeed ee Qaramada Midoobey qabanqaabinayso oo la doonayo in toddobaadka dambe lagu qabto dalka Sweden. Dagaalkan cusub oo Xudayda ka bilowday waxa uu dhaawacayaa dhaqdhaqaaqa dekada magaalada oo ah ilaha dhifka ah ee ay ka yimaadaan cunada quutul duruuriga ah. Kalabar dadka reer Yemen waxa ay wajahayaan xaalad cunno yari, waxaana qaarkood ay ku jiraan macluul iyo cudurro halis ah oo dhimasho sababi kara, xilli ay yar tahay kaalmada bini'aadanimo ay heli karaan in colaadaha awgeed. Khiyaartina daawatay, waa inaga intaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Intaan ku kulmi doono tibin warkan oo kale ah, nolol kulantii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.